Soo dhowaa Mun.
Allabaye, scene horta wuxuu ahaa aad laygu dhiiqaystay oo qaxda adduunka laga yeedho. Maalin commentigayga kama hadho, maalin kasta way ku qorantay, video kasta soo dhigo soo kii gacanta aad qabsanaysid. Allah, scenekii gaadhiga markay Kooshin Amiire xaafadda soo dhigay, laakiin sceneka uu isagoo geerka gacanta ka haya gacanta dul saaraysa lagala allabaaye. Allah, dafaarma daahira, wax wanaagsan baan kaa filayay.
Laba qof oon is odhan lahaa, yani hadday filinkaas wada saaraan, filinkaas wuxuu noqon lahaa film weliya. Waxa weeyaan Fu'aad iyo Suhuur.
Fuusta culus baad riixday.
May.
Directorku iiga sii baaqsiiyey, waxaa lagu yiri dadka ku nacaya ku daafad baa lagaa soo qaba. Horta aesthetic ahaan, marka qurux ahaan la eegay, aniga hal sceneba aad ila qurux badnaa. Waxa weeye xalqadda 24aad inuu ku jiraan jeclahay. Waxa weeye sceneka iyadoo Amiiri joogta meel dharkii waxa adu meherad iyadoo joogta uu soo garaacayo Jamaal, uu ku odhan, markuu ku odhanayo Kooshin aniga hay weydiinin qacda ka yeedhsiin, inkastoo qac laga yeedhsiinayo, laakiin scenekaas si marka loo eego aesthetic ahaan uu qurux badaya, yacni ishuu soo jiidanaya.
Halo.
Amiir, iska waran?
Waan fiicane Jamaal, iska war.
Waan fiicanay, xaaladaada xageed joogtaa?
Haa, meeradan joogay, Kooshin ma kula joogaa?
Anuma Kooshin banahay, marka maxaad ii weydiinaysaa?
May, maanan ku weydiin karin, maxaa dhacayna?
Waxaasoo kale laisma weydiiyo, mana jecli mar walba inaad weydiisid Kooshin.
Kuma fahmin.
Soo dhowaa Mun. Maanta waqti badan kadib innagaas hor fadhina, waxaa hor fadhiya Amuun iyo Saalim marka laga imaado Kooshin iyo Amiira.
Soo dhowow Saalim. Horta dadka maanta waxaan tusaynaa in Amuun iyo Amiir ay kala duwan yihiin, sidoo kale Kooshin iyo Saalimna ay laba qof kale yihiin. So dacaawa innagaa isku soo hadhno baan kuuri su-aal iimaanka iskaga qaadana.
Diyaar weye. Waayo Amunay, saa sheegtay, innagaa su-aalo badan caawa isweydiin doonaa. Su-aasheeda ugu horeysaa waxay noqonaysaa, Amiiri maxay Kooshin sidaasoo dhan ugu waanlayd?
Okay, waxaan odhan karaa horta characterka Amiira dib marka loo eego waxaa ahayd qof ka cabanaya daddy issues ama qof labadeedii waalid kala tegeenoo markaa aabihii meesha ka baxay. So wax kasto ay ku fulin karto inay booska aabanimo nolosheeda ka maqna ay buuxiso way isku daydadan. Qofkay jeclaatay bay doonaysay inay father issueska qabtay ay ku hagaajiso ama ay ku daweyso. Saas si lamida waxaa kaloo jira obsession, obsessed bay qofka ku noqoto. Obsession eg, qofa jecesha waad ka tegi kartaa, laakiin qofaad obsessed ku tegi kama tegi kartid. So waxaan odhan karnaa waalida iyo waxaasoo dhan waxaa abuuray obsessionka. Okay, su-aasha koowaadaan anigu weydiinayo Saalima, marka Saalim ahaanaad ku hadlayso, keebaa fiican, qofku jecel iyo qof adigu aad jeceshahay?
Koley qof kasta, yacni dadku waxay inta badan jecel yihiin oo danayaan qofka ay ayagu jecel yihiin bay daba ordaan oo maaragtay, laakiin sida caadigaa waxaa yaro qurux badan oo fiican qofka adiga ku jecel. Qofkaas sababtaa uu ku danaynaya mar walba, farxadaadu ka talinaya mar walba, waxaad adigu ku faraxsantaad rabto ayuu maaragtay ku samaynaya.
Ma la odhan karaa qofka adiga ku jecel haddaan adigu jeclayn, si kasta uu isku kaanaba waad ka diqodanaysa qofka, waad nacaysaa, adaabaa karaahsanaya haddii aan wixii balance lahayn?
Okay, horta sida la idhaahdaba, Amunay, jacaylku labada qof maaragtay, yacni labada qof qof buu ku yar badan yahay amba qof buu, yacni marleyba ma dhacdo in laba qof hal isku si isku wada jeclaadaan oo maaragtay isku si ay noqdaan baa la idhahaa inta badan. Marka koley qofku haddaanu dee qofkii si caadi u rabin oo aanu jeclayn oo iska isku qasbayo kale, dee markuu maalmo waxaan yaro wado, marka dambe wejigu ka dhigaa, naga tag buu ka odhan, naga sii daa. Waayo Amunay, su-aasheeda labaad aniga waxay noqonaysaa, Haddii ay dhici lahayd in sceneankii filimka ku jiray aad duubtay oo dhan scene ka mid in laga saaro, adigu aad matalaysa amba characterkaagu matalayay, scenekeebaad odhan lahayd scenekaas ha laga saaro, mar rababa dabeelaha raaciya?
Allabaye, scene horta wuxuu ahaa aad laygu dhiiqaystay oo qaxda adduunka laga yeedho. Maalin commentigayga kama hadho, maalin kasta way ku qorantay, video kasta soo dhigo soo kii gacanta aad qabsanaysay. Allah, scenekii gaadhiga markay Kooshin Amiire xaafadda soo dhigay, episodeka numberkiisa ma xasuustee, laakiin bilowgii bay ahayd, I think episode 2 bay ahayd, wax saasa. Laakiin sceneka uu isagoo geerka gacanta ka haya, gacanta dul saaraysa lagala, allabaaye, sceneka haddii filinka horta scenekii ugu dambeeyay filinka duubnay buu ahaa. Waxaana sheegi karaa haddii lagu bilaabi lahaa scenekan wala filmba ma matelay, qaata kontragiina.
Dabeelaha
Mara scenekaasa igu adkaa, haddii la odhan lahaa mid ka saar, horta number one buu kaasi noqon lahaa.
Okay, laakiin maxaa kalifayay inaad
Wala waan dhididay, qax baa iga yeedhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inkasta uu acting yahay, laakiin mararka qaar emotionka characterkeed matalaysaa dareemaysaa. So qacdii Amiiro ku dhacday anigana way saamaysay, way sii jeedha.
Dabcan, horta waa run.
Okay, su-aashan kuuma weydiinaya Saalim ahaan, laakiin waxaan kuu weydiinayaa characterkayga Kooshin ahaan. So Kooshin ahaan baa rabaa inaad uga jawaabto.
Maxay noqon kartaa?
Marka la eego characteradii filimka kugula jiray, marka laga imaado Hodan, Kooshin yaad isleedahay uu dooran lahaa marka la eegayo Amiira, Najma, Suhuur, hablihii adigu kula jiray characterska kale? Sababtana noo sheeg.
Kooshin waxaan u doori lahaa characterka Najma, sababtoo ah qof yaroo iska qaboob ahayd oo iska degan oo yacni ma ahayn qof iska dhib badan oo iska jaan badan.
Waxaa leedahay playboy marka waxa dejin kara qof deganaha biyo dhinacu doono isagu u jeedinayo. Laa ilaaha ila Allah.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya Amunay, characterka Amiira iyo Amuun maxay iska shabaxaan dabeecad ahaan?
Okay, haddaan isku dayo, waxaan dhalaa waxay iska shabahaan hinaasaha. Horta hinaasaha waa qasab. Qofka in laigu soo doonto adduunkan ugu nacabay, dadna dadkooda kuma doonto, ma ogoli. Marka anu horta number one hinaasahan odhan lahaa, oo taasaaba ugu muhiimsan dabeecad ahaan marka la eegayo. Ay sir baad sheegtee, jahanamaan ka waraabin. So taa weeye. Okay, hadda waxaan kusoo noqonaynaa Saalim ahaan inaan su-aasha ku weydiiyo. Su-aasha waxay leedahay, Saalim ahaan, dadkii characterskii ee filimka ku jiray, dadkii jilayaasha ahaa ee filimka Loolan matelaya, musalsalka Loolan, keebaad isleedahay ama qofkeebaad isleedahay uu ugu jilnin fiicnaa, rag iyo dumarba?
Wallaahi su-aashaas haddaan ka fikiro, waxa weeyaan horta dadkii filimka kasoo wada muuqday oo dhan sidii ugu quruxda badnayd ee wax loo soo gudbiyey, loo jilay, loo matala bay u wada matalayeen. Laakiin waxaa jira dadku shakhsiyadaha iska jecel yihiin, yani qofka caadifad sameynaya oo kale. Yani waxaa jira waxyaabo fudfudud oo qofku iska samayn kara iyo wax emotion ku saabsanoo markuu qofku sameynayo, qofkaasuu sameynaya daa waalitay ha. Marka dad badan baa jira, laakiin laba qof aan kasoo qaadanaya, oo hal qof oo dhinaca ragga iyo hal qof oo dhinaca dumarka. Haddaan hal iyo laba ka taabto ragga, haddaan hal mid ka sheego, dumarkana hal mid. Ragga waxaan kasoo qaadan lahaa Shaakir oo matalayay shakhsiyad yar oo yar rude oo maaragtay waxay ahayd bad energy.
Dib jira.
Kaasaan odhan lahaa, iyo shakhsiyadda amba characterka Amiira oo iyadu challenge fara badan dee maraysa filimka dhexdiisa.
Okay, Saalim ahaan baan su-aashana ku weydiinayaa. Characterkaad matashay Kooshin, haddii lagu dhaha hal shay ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd?
Hal shayoon ka bedeli lahaa characterka Kooshin, marka Saalim ahaan loo eego, waxaan ka bedeli lahaa, yani markii hore Kooshin wuxuu ahaa shakhsiyaddiisu inuu maaragtay bad boy isku ahaayo, kolba meeluu ka daba wareegi jiray.
Luqluuqiisa badnaa.
Luqluuqiisa badnaa. Markii dambena de Hodan unbuu helay oo wuxuu iska noqday iyaduunbuu nolosha o dhanba kusoo koobay. Marka taan ka bedeli lahaa waxa inuu hawshiisa hore iska sii wato, hawshiisa hore iska sii wato inuu
Dafaarma daahira, wax wanaagsan baan kaa filayay.
Taasa ka bedeli lahaa.
Horta marka characterka Jamaal la sheegayo, waa character qof fiican, garabkeedu taagan yahay. Dee wax ka dhimanon arkaya ma laha, laakiin sababta u arki laadayba waxay tahay qof baa indhabeeliyey. Amiir indhabeel bay ku jirtaa.
Marka qofka mooyaane qof kale ma
Waxay leedahay midhkaasaan haystaa, midhkaana waa ku mitiday. So yeah, obsession baa indhaa ka tiray. Waxaan odhan karaa indha iyada wax isaga ku saabsan maa, wax iyada ku saabsan. So obsessionka iyadu qabto ayaa ka indha tiraya waxyaabo badan ay arki lahayd. Xataa Actionskay samaynayso iyo dee ficilaadkeeda khaldan iyo qof ay sir ku shubiyo, waxaasoo dhanba waxa obsessionkay qabto ayaan tusaynin in waxaanay samaynaysaa khalad yahay. Marka obsessionka wax kastaanu uu ku kalifay baan odhan karaa.
Saas horta ma dhacdaa mararka qaar nolosha caadiga ah dhexdeeda? Ma ka dhacdaa in qofku maaragtay aanu qofkaa mooyaane, isagoo xataa laga yaabo qofkaas inuu xumaan ku sameynay, qofkaa mooyaane qof kala aragba?
Okay, horta waxaa jirta character kastoo la qoraba qof real life jira unbaa lagaga soo qaatay. So waxaan odhan karnaa wax kasta filimaanta run maaha, laakiin realityga waxbaa kaga jira. So wax kastoo character laga soo qaataba qof reality ah unba inspirationka laga keeno, laga tixraacay. Marka waa macquul, aad bay u badan tahay baan odhan karayaa. Okay, su-aasha dambe waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba qof oo aad is odhanayso haddii ay filin kale soo wada saaraan oo jacayl matilaan, chemistrygoodu aad buu u fiicnaayo, dee filinkaasi hit buu noqonaya ama blockbuster.
Laba qof oon is odhan lahaa, yani hadday filinkaas wada saaraan, filinkaas wuxuu noqon lahaa film weliya, waxa weeyaan Fu'aad iyo Suhuur.
Fuusta culus baad riixday.
May, saas baa aragilada kuley.
Sax. Badanka dadka comment, reer commentina hore u ship garanayeenba. So
Mal awaal ba iskugu.
Season 2 waxaa soo socda wax weyn, guys, so yaan idin dhaafin xalqada koowaad weliba.
socda. Waay, su-aashan waxay ka odhanaysaa: haddii lagu dhiibo remote oo lagu dhahdo sceneankii filinka scene ka mid ah mar walba soo celceli.
Dabka ka rid.
Haa, keebaad soo celin lahayd?
Horta aesthetic ahaan, marka qurux ahaan la eegay, aniga hal sceneba aad ila qurux badnaa. Waxa weeye xalqada 24aad inuu ku jiraan jeclahay. Waxa weeye sceneka iyadoo Amiiri joogtaa meel dharkii waxa adu meherad iyadoo joogtaa uu soo garaacayo Jamaal, uu ku odhan, markuu ku odhanayo Kooshin iniga hay weydiinin qacda ka yeedhsiin, inkastoo qac laga yeedhsiinayo, laakiin scenekaas si marka loo eego aesthetic ahaan uu qurux badaya, yani ishuu soo jiidanaya. So kaasaan dabka ka ridi lahaa, maahe TV-guba guban lahaa soo
Jalcada soo jiidanaya marka.
Okay, su-aashan dambe waxay ka odhanaysaa jacaylka ka dhexeeya, maxay ahayday, Hodan iyo Kooshin way isku dhacayaan oo inuu dhammaado in yaru jiirsamaya. Marka season 2 maxaad jeclaan lahayd? Ma inuu jacaylkoodii barti kasii socdo, is heshiiyaan, mise adu maxaad jeclaan, ma inay kala tagaan? Maxaad ka bedeli lahayd?
Anu waxaan jeclaan lahaa season 2-ga in maaragtay anay horta hore isku helin, challenge fara badan ay maaragtay soo kala dhex galaan, wax badan soo kala dhex galaan, 100 kaloo Amiiri soo baxaan ayaan jeclaan lahaa.
Alla Dhaga hadalka ma fiicna.
100 kaloo Amiir soo baxaan baan jeclaan lahayo oo maaragtay aakhirka is helaan kadibna oo maaragtay.
Marka isla soo jabeen. Ogayo baa.
Daal iyo rafaad badan kadib. Waxaad noo sheegtaa wax behind the sceneka ka dhacay oo kaa qosliyo faniha.
Waxaan odhan karaa markii laydinku yiri baddaad adigiyo adna ku boodaysaan, tiri baddaba phobia ka qaba, ayadana halkan barorta qabsatay.
Ay soo xasuusinaysa.
Labadaas igu fanisanaa waayo marna waa naxay, marna waa qoslay, ma ogtay dhinacan idin qaadaa gara waayey. So labadii niyo freaking out sameynaya, anuna saasaan idin eegay. Waxaa lahaa imika dhinacna waxaan ka abaarayay directorka, waxaan imika ma yuu yara dhimayo reer Hargeysa badda ku tuuraya ma reer Berberaba la geliyay. So yeah, kaasa aniga aan maskaxdayda ka bixin. Berbere markaan xasuustana labadaas uma soo xasuusta.
May, wallaahi wuxuu ahaa waalibu ahaa kaasi, maskaxdaada ku baxa maaha, sababtoo ah badiiba waxay la noqotay, ma aragtay, marka dhulba aan dhulba arki waayay baan sidhi ba haddaad halkaa labada lugood saa u dhigto.
Calayha libax badeedki.
Waxa weeyaan, Waxaa soo qaninaysaa ciidda, aad ciidda afkusta soo noqonay.
Wallahi kaasaa igu fanisanaa aniga oonan ilaaweynin. Markii su-aashan waa interesting. Maadaamood jilaa hore soo ahayd ood filimaan hore soo jeshay, musalsalka Loolan muxuu kaga duwanaa musalsaladii hore ama filimaantii hore soo jeshay baad is odhan kartaa?
Musalsalka Loolan wuxuu kaga duwanaa waxyaabo fara badan. Haddii la eego maaragtay dhanka directingka iyo sida loo director gareeyey, dhanka positionada lagu duubay, dhanka qaabka kamarada loo duubay, yacni dhanka maaragtay howlgelinta iyo productionka iyo maaragtay nidaaminta, waxyaabo badan oo maaragtay imkaan halkan kusoo koobi karin buu kaga duwan yahay, wuu kaga professionalsan yahay.
productionka, Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashan waxay ka odhanaysaa: filimka Loolan character kale amba door kale oon Amiir ahayn haddii lagu odhan lahaa qaado, keebuu noqon lahaa talo doorkaasi?
Horta wallaahi run haddii laga hadlo, horta characterka Amira number one anaa doortay. So ana idhaana characterkaa doonay inaan sameeyo, waayo characterkaas wuxuu ilahaa character iyo xalad loo fana boorina muu ahayn filimkaba yadaashadiisii wagtay.
Karkaris.
Karkaris. Marka character kaloon filimka ka jeclaan lahayn aan ka matelo ma jiro, just Amiira un bananu la dhiman lahaa.
Waxaad tiri waxa anaa doortay, soo maaha, characterka Amiira? Yacni sababaha ugu waaweyn ee kugu kalifayay inaad maaragtay characterkaa doorato maxay ahayd?
Okay, waxay ahayd laano markii ugu horreysay aan film rasmi ka shaqeeyay bay ahayd. So waxaan doonayay inaan muujiyo ama aan matalo character aanan hore u matelin, yacni character aan tayada characterkayga saxdaya Amuun ka duwan. So waxaan arkay Amiira inay labada dhinacba tahay, so dhinacna Amuun ay yara shabahayso, dhinacna ay cagsigaba isku yihiin. So characterkaasi aad buu xiiso badan igu dhaliyey, so sababahaasaa ka mid a. Su-aashii u dambeysan ku weydiinayaan waxay noqon doontaa, maxay ahayday filimkan Loolan iyo characterkaaga Kooshin maxay saameyn kugu yeeleen? Maxaa saameyn kaaga soo noqday, falcelin? Bal warbixin yaroo kooban intaana naga sii.
Wallaahi waxaa igaga soo noqday saameyn togan oo positive ah. Sidoo kale Loolan wuxuu noqon doonaa amba wuxuu yahay yacni filimaantan maaragtay creditka maaragtay aan ku helay. Yacni markaan waxaan ogaaday markaas in maaragtay waxyaabo fara badan oo yani gudahayga maalima marka kasii dambeysa maaragtay markaad wax sii jisho amba wax sii matasho, marba markasii dambeysa waxaad naftaada ka ogeyn baad sii ogaanaysaa, soo maha? Yani inaan howlahaas oo dhan iyo inaan si fiican dee maaragtay wax uu intaasoo emotion oo kala duwan aan mateli karo, laga reebo qosol qosolka iyo xaraaqaadka.
aad qaban karto. Limitkaagu test gareeyey.
Haa.
Ah, sax.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinaya. Maxay noqon kartaa falcelinta kaaga soo noqotay dadka, maadaamood yacni shakhsiyadaadu ahayd yara negative aad ku matelisay? Maxay noqon kartaa falcelintii kaaga soo noqotay dadka?
Horta falcelintaan filinayay mise falcelintii timaaday?
Labadaba noo sheeg.
Horta anu waxaan filanayay, maadaama uu negative aan matalayay, directorka uu iga sii baaqsiiyey, waxaa lagu yiri dadka ku nacaya ku daafad baa lagaa soo qaada. So wallahi negative xun baan filanayay, run baa fiicane, but laakiin waxa aad ii surprise gareeyo, aadan ula yaabo, qaadan waa igu noqotay, dad badan oo characterka Amiire la jiraa baa jira. So it's just maaha in ay Amiire ahaan xumaanteeda arkayeen, but also xumaanteeda wixii sababayay dad arkayay Baa jira oo la tacaadufayey.
ay arkayeen.
So taana waxaan odhan karaa waxaanan filanay bay igu noqotay, but laakiin falcelin ka positive santaan filanayay oo aad u wanaagsan baa maasha Allah kasoo noqotay. Hadda wareysigeeni saasuu inoogu soo gabagaboobay. Dee maanta waxaa is horfadhiyey Amuniya Saalimaha Kooshin iyo Amiira. Amiira beri hore boodileyda. Marka asxaabtana waxaan aada ugu mahad celinaya inay daawadeen. Waxaan rajeynaya inay ka heleen oo ay shakhsiyaadkayga saxda wax kasii barteen, inuu qofka wuxuu matalayay iyo wuxuu yahay ay laba kala yihiin, ood opposite-kaaga matali karto, at the same time characterkaaga character u eegna aad matali karto. So waan soo macasalaaminayaa. Salim, maxaad odhan lahayd?
Ana horta waxaan odhanayaa, marka ugu horeysa waxaan xaggan aad uga mahad celinaya dhammaan taageerayaasheeda meel walba ka joogaan daafaha dunida iyo maaragtay cid kastoo yacni amba ku bixisay dadaal si ay filimka Loolan u daawadaan, waqtigooda ku bixiyey iyo saad noo taageerisiin. Dhammaantiin baa idiga mahad celinaynaa. Intanoo keliya tana kuma joogsan doono, insha Allahu tacaala. Season 2-na maaragtay waad nala socon doontaan. Iminkana waxaan rajeynaya inaad aad barateen Amiire iyo Kooshin shakhsiyadoodii, maaha yacni Amuun iyo Saalim oo hor fadhiya inaad aragteen ood barateen shakhsiyadahoogii wax kamida iyo meela badan oo ay maaragtay iska soo gelayaan. Marka mar walba iyo markasta waxaan idin leenahay nala socda, nagu xidhnaada. Season 2-na insha Allahu tacaala